بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan maylena mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo bilashada bile mawlid oo hayti bili nabigan sala Allahu calayhi wasalam dhaladay. Nabigan sala Allahu calayhi wasalam oo haayay khayru khalqillaah, intii Ilaahay abuuray ka khayr badan. Maybo inta siiradiis la barada, akhlaaqiyaad iyo shamaa'iliis la barada, iyada muhiiman ata. Markaan may rajeeyay haddii Ilaahay waana faday intihan ku dirna baaq muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Koonfur Galbeed oo ka eedan iyo olaka jara bili nabigan sala Allahu calayhi wasalam dhaladii oo hayti shahr Rabiican alawal iyo may leerahay gaaladii ma iska dayahayana intii nabigan sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ka ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, dabeecad wanaag iyo sharaf Ilaahay ka ammaanay, oo inta Ilaahay abuuray lanka dabeecad faylahaay oo usiina eri inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ilaahay mahay la saaray dabeecado eedan faylo wanaagsan Ilaahay la saaray eri, oo nabigan sala Allahu calayhi wasalam dulqaad iyo xaliimnimadiis iyo marna sharaftiis iyo karaamadiis wallaha koobo kor aan hayna, oo may leerahay shaacirkii nabiga eri, shaacirkii nabiga eri radiallahu canhu ardaah: wa axsanu minka lam tara qatun cayni wa ajmalu minka lam talid innisaa'u khuliqta mubari'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Shaacirkan Xasaan may leeyaha: weligay ma aragna, ilay ma aragna lan adakoo marna wanaagsan. Wa axsanu minka lam tara qatun cayni, lan adakoo wanaagsan weligay ilay ma aragna. Wa ajmalu minka lam talid innisaa, lan adakoo qurxoon nabiyo marna sala Allahu calayhi wasalama, lan adakoo qurxoonna weligay may leerahay waab ahma dhalna eri lam talid innisaa. May eray, may ka abuuray adoo ceeb oo dhan ku saliimata, may lakiin abuuray sidii adfadaasi oo kale nabiga marna sala Allahu calayhi wasalam. Nabagii saashaay oo khayr badanaay oo may leerahay dabeecad wanaagsanaay yaa gaaladii ma iska dayhayana inti may leerahay dhaliilan criticize ka sameeyaan, may leerahay walxun maro bulsho ka tilmaaman. Marka haddii una muslimiinta inin, maadaama nabigan sala Allahu calayhi wasalama eyi marna xabiibkeena Mustafeen sala Allahu calayhi wasalam eyi, muslimiinta maylanka baahanya inti ku dhiidhiyan meel walbiyo rogan, may leerahay go'aan kuwada qaadadan nabiga sala Allahu alayhi wasalam la difaaca. Ilaah ya difaacay jalla wacalaa. Ilaah ya maylaya: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Haan istihzaakii sameeyan kiijeejeeseyan yaa rasuulallah inuu ku fulan usoo nooli usoo dhamadeeba lamaadaba noolali geeraba nabiga sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay xifdiyahay. Marka maylan baahanya, maadaama uuna muslimiin anin, maadaama uuna atba marna dadkii rasuulka raya anin, maylan baahanya rasuulka inta difaac marna qowlan wa ficlan ka difaacnan gaaladaas iska deeyahayta beenta inti faafiyan, inti marna beentin wala era lan sheega eeda muhiimata. May la raay fadaane munaasabadan oo mawludka sala Allahu calayhi wasalam dhalashadii nabiga ka eedan inti ningnagata munaasabad oo muslimiinta madeeyaan meel walba oo kamadoowayan siyo nabasho anjeelada lahaayeen, siyo nabasho andifaaca lahaayeen, si una nabigan sala Allahu calayhi wasalama may la raay qalbiga ankawiinada lahay mar ningnagata fadaan. Haddii Ilaahay yara may rajeeyay muslimiinta meel walba rogan waan anka baaqane gaalada guud ahaan, gaar ahaan dowladdan Faransiiska, maran madaxweyne janka hore gaalkan Macron la eraw oo may leerahay dabeecad xumo horbalaab ha ka barbaari usoo yaryi dhaqamo xun ha ka dhaqamaay balaamay usan qabno oo usan kuwiino ajuuse may leerahay falxumo kala dhaqama jari, xataa wadaaj ku furaday haddii la noolyi. Markaan la dhaqan xumaha ka barbaari iyo haddana ma iska dayahaye intii nabagan oo khayru khalqillaahi wal ku sheega. Marka muslimiinta baan ka baaqane horta kow inti qowlan wa ficlan un han ku horjeedsanaan hadalkaas marna ku weeri gaalkaas. Tan kale may inka baaqana muslimiinta badeecadaha marna dowladdaas kooyaw inti may la raaye langadan. Haddii shirkadoo jaray la fadheesi, may la sheegay marna duwal alkhaliij shileediyowa 50 milyaar dollar ha ku dhoofisidaayan Faransiis. Haddii markan 50 milyaar dollar iyo khasaaraan ama caalamul islaami lakuyaaba 100 milyaar, marna 100 milyaar dollar iyo ku badan malana beesa geliyahan lakuyaaba. Maynka baaqana muslimiinta meelooba rogan intii badeecada marna badeecadaas Faransiiska langadana. May kaloo ka baaqana muslimiinta intii midoobaan meelooba rogan, midoobaan ang midoobaan diinta Islaamka difaacawja iyo korweelowja ang midooban haddii Ilaahay yara, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed may anka baaqane waana rajeena insha Allahu mawlana intii anu midoowna May la raay nabigan difaacujay sala Allahu calayhi wasalam, nabigan maxabadiis, nabigan may la raay tawqiirjay iyo tacdiimjay intuu inan madowna iyo eedan rajeeyana insha Allah. May la raay lana sidii Xasaan bin Thaabit ehri shaacirka nabiga markii gaalada aayeen ma ehraye: "Hajawta Muxamadan faajabtu canhu وعند الله في ذاك الجزاء." Wali wadoob ma ehray: "Faina abii wawaaliduhu wacirdii licirdi Muxamadin minkum fidaa'u." Ma ehray Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa walku sheegdana aayteen, وعند الله أنينا سين جوابي ميل راي نبغى أنت ميل لأن شرف بدن إلى قيم بدن أي يشاقي، وعند الله في ذاك الجزاء. ميل راي إلهي ورودي سنة أبا مرينت أته. ما راي: فإن أبي ووالده وعرضي، أوكي iyo waalidii aboogay eh iyo cirdigan oo dhan may ka furday eraya licirdi Muxamadin minkum fidaa'un, nabiga Muxamed sal Allahu alayhi wasalam cirdijay yaa ka furdaana. Yaa Rasuul Allah, may kalena nuxibuka yaa Rasuul Allah, eedakin jeelna, laakinana lam naraak, maka aragna unoon aragna yaa nabigan sal Allahu alayhi wasalam jeelna. Maylana fidaaka biabi wa ummi anta yaa Rasuul Allah, aawteedana ahyaalkan adikii furdaana insha Allah. Ilaahay may ku tuuqane intuun adduunkan roogna maxabada nabiga sal Allahu alayhi wasallam inta Ilaahay ni irzaaga, aakharan hoobuna seena shafaacada nabiga Ilaahay sal Allahu shafaacada nabiga Ilaahayna sii, Ilaahayni ma hanayla kulmi في زمرة النبي صلى الله عليه وسلم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.